Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada iyo sheekooyinka ugu xiisaha badan leh oo ka dhaca dalka Indiya, saameyntana kula aktarada dalkaasi kasoo jeeda. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Ranveer Singh sii deyntiisii filinkii Padmaavat kadib ayuu wuxuu kala hadlay aktaro tiro badan oo u dhashay dalkaasi Indiya filinkaasi iyo qaabjiliinka uu soo bandhigay. Actar walbana ammaan ayuu kala duldhacay, ha yeeshee ugu dambeyn waxa uu u diray aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan, isaga oo raba inuu ka ogaado natiijada filinka iyo inuu daawaday in kale. Ranveer Singh ayaa waxa uu qoray: "Walaalkayga aan jeclahayo, waxay la tahay inaad daawatay filinka Padmaavat ee waxaan kaa rabaa qaabjiliinka iyo filinka qisadiisaba sida ay ahayd." Arrintaasi Ranveer Singh waxa uga gol lahaa inuu ogaado in jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan uu garab istaagi doono iyo in kale. Filinka marka la leeyahay waa la qiimeeyey, oo filinkaasi qiimeyntiisu waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Waxaa la qiimeeyaa dadka filimada ku jira, yaqaanana aqoontana u leh ee magaca iyo muctarifka ka ah bulshada filimada sameysa, qaabka ay filinkaaga uga falceliyaan amaba jawaabaha ay ka bixiyaan. Ugu dambeynna jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay inuu kaga jawaabay su-aashii uu weydiiyey Ranveer Singh. Waxa uu yidhi: "Walaalkaygiiyo, filinkaaga markii aan daawaday waxaan kala garan waayay shaqsiga filinka dhigaya inaad adiga tahay iyo in kale. Markii aan filinka sii dhexgalay," buu yidhi, "oo daawashadiisa cabaar ay socotay ayaan waxaan dareemay shaqsiga anigii hortaagan een daawanayaba inuu ahaa Ranveer Singh. Xaqiiqdii filinka waxaad u jishay," buu yidhi, "qaab cajiib ah. Laguma garan kara," buu yidhi, "inaad adiga tahay. Agshimada aad samaynaysa," buu yidhi, "iyo ficiladaada dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan. Waxaan dhihi karaa," buu yidhi, "filinkan wuxuu ahaa filin aada u wanaagsan markaan ka hadla Padmaavat. Horey u soco ayaan ku leeyahay walaalkayga iga yarow, waana kugu dhiirigelinayaa jiliinka wanaagsan aad kusoo bandhigtay," buu yidhi, "filinka Padmaavat inuu yahay mid cajaa'iba." Labadan jilaa ee Ranveer Singh iyo Shah Rukh Khan waxaad moodaa xidhiidhkooda inuu soo wanaagsanaanayo. Waxaa la yidhahdaa horey iskuguma aysan dhicin waa Ranveer Singh iyo Shah Rukh Khan. Markastana Ranveer Singh waxa uu jecel yahay dariiqii uu soo maray jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan inuu maro. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ranveer Singh nin ku dayda asluubihii Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan, waxaana lagu tilmaami karaa inuu yahay shaqsiga keliya ee xiran kara kamihii Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan ay ka tagaan haddii ay baneeyaan booska jiliinka ee shirkadda Bollywood-ka. Daaregtaro badan ayaa qaab jiliinkiisa aada ula dhacsan, waxaana ka mid ah daaregtarka haatan gacanta ku haya ee Sanjay Leela Bhansali, oo lagu tilmaamay inuu yahay daaregtarada kuwa ugu wanaagsan uguna qisooyinka fiican marka ay noqoto kuwa haatan ka howlgala shirkadda Bollywood-ka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Ranveer Singh iyo jawaabtii Shah Rukh Khan ee filimka Padmaavat intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Daawadayaal, ha moogaanina subscribe inaad tirahdaan, fikirkiina aad inoogu reebtaan qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina waxaynu daawadayaal idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.